إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, darsigeenna waa darsigii 11aad oo ka mid ah axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkeenna maanta waxaa ku saabsan yahay oo laga warinahayaa Abi Muxamed Xasan bni Caliy bni Abi Taalibin, sibti rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam warayxaanatihi, radia allahu canhuma. Qaala, wuxuu yidhi Xasan: xafidtu, waan xifdiyey, min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay xaggiisa waxaan ka xifdiyey inuu yidhi: dac, ka tag, maa yariibuka, wixii ku shaki geliyo, ilaa maa shay xaggiisa aad, laa yariibuka, aan shaki ku gelinaynin. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi ayaa soo wariyey, iyo wanisaa'iyu, Nasaa'i. Wa qaala, wuxuu yidhi Tirmidi: xadiidun, waa xadiid, xasanun, wanaagsan, saxiixun, ee saxiix ah. Abi Muxamed waa kunyada Xasan bni Caliy bni Abi Taalib ee Faatimana dhashay, binti rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, nebiga awow u ah. Sibti rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay gabadhiisa ay dhashay. Sibdiga waa bintulibni oo kaleeta waxa la yidhaahdo, wiilku awowga uu ahaa nebiga sala allahu calayh wasalam. Wa rayxaanatihi, midkii uu jeclaa caraftiisa ahaa, yani saasaa laga wada rayxaanta, geed yaroo udgoon baa la yidhahdaa oo carfo. Marka wa rayxaanatihi, nebiga udgoonkiisa ahaa, nebiga aad buu u jeclaa. Radia allahu, Allah ka raadli noqdo, canhumaa, asaga iyo aabihiiba. Wuxuu yidhi Xasan bnu Caliy bni Abi Taalib: waxaan ka xifdiyey rasuulka Ilaahay xaggiisa sala allahu calayhi wasalam dardaarankan: dac, ka tag, maa yariibuka, wixii shaki ku geliya ka tag. Wixii a ku shakido, waxaan ma xalaalbaa, ma xaaraanbaa, shakiba hadduu kaa gala ka tag. Xageed aadi? Ilaa maa laa yariibuka, waxaan shaki ku gelinaynin. Xadiidka marka wuxuu asal u yahay waraca iyo xalaal miiradka ayuu asal iyo gundhig u yahay xadiidka. Qofka mu'minka ah waxaa la doonayaa waxyaabaha mushtabihaadka ah, sidii xadiidkii Nucmaan ibn Bashiir aan kusoo marnoo kaleeto, inuu ka fogaado. Wixii shakiba marba ku geliyo ama shakiba kaa galo inaad ka fogaataa la doonaya. Waxaa la doonayaa qofka muslimka inuu ku dadaalo wixii anfacahaya asaga, oo xalaashooda uu qalbigiisa uu ku xasiloon yahay, oo xalaalnimadoodu ay iska caddahay inuu aado. Waxaa baabkan aad ugu dhaqmo culummada zuhaadda ah, khayrka badan, culummada rabbaaniyiinta ah, dadka saalixiinta ah ayaa aad ugu dhaqmo. Marka waxaa la doonaya qof walba inuu xadiidkaas uu ku dhaqmo oo uu fartoomo ayaa la doonaya. Xadiidka fawaa'idiisa waxaa ka mid a marka waan tilmaanay aslun fi lwaraci inuu yahay xadiidkan. Xadiidka waxaa kaloo ka faa'iideysanaynaa alxadaru min alwaswasa, waswasada iyo waswaaska dadka inuu qofka inuu iska ilaaliyaa la doonaya. Wax walba waa xaaraan inaad oga cararto maaha, waxaa la doonaya waswaaska inaad iska ilaaliso. Waxaa kaloo la doonaya xadiidka ka faa'iideysanayna tarxu shaki waalakhdu bilyaqiin, shakiga inaad iska tuurto, yaqiintana aad qaadato, ayadana waa ka faa'iideysanaynaa. Xadiidka kaleo noo xiga waa xadiidka 13aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaal, wuxuu yidhi Abi Hurayra, qaala, wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: min xusni islaami almar'i, ruuxa islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah, tarkuhu, inuu ka tago, maa laa yacniihi, waxayna dani oogu jirin, waxaysan faa'iido oogu jirin inuu ka fogaado. Rawaahu Tirmidiyu wagayruhu hakada, sidaasay ku wariyeen, waana xadiid xasanun ligayrihi aweye, waa xadiid xasan aho xasanun ligayrihi. Waxaa kaloo wariyey Daara Qutni, waa wariyaa, wuxuuna ku tilmaamayaa Daara Qutni, Xaakimna waa wariya, Abu Daawuud, dhammaan culummadaas waxay leeyihiin xadiidka waa xadiid xasan ah oo sugan ayay leeyihiin. Ibnu Cabdilbar, Ibnu Xibaan, dhammaan wayda sugayaan, waana sida raajix ah, xadiidka waa xadiid sugan weeye. Bacd alculamaa ba xoogaa waxay ku cileeyaan irsaal bay ku cileeyaan min xadiid Cali ibni Xusein, qaarkii mowquufnima xoogaa ayay yaa ku jirtay leeyihiin. Marka sida xooga badan xadiidka waa xadiid sugan weeye oo xasanun ligayrihi ah. Xadiidkan marka wuxuu asal u yahay asagana Aadaabta islaamka qofka islaamka looga baahan yahay ayuu asal iyo gundhig u yahay, oo islaamka waxaa la rabaa oo qofka islaamkiisa wanaagiisa ka mid ah tarkuhu maa laa yacni, wixii faa'iido aysan ugu jirin qofku inuu ka tago. Qofku waxaa la doonayaa wakhtigiisa, saacadihiisa, waxa uu qabanayo inay u qorshaysan yihiin, inuu ka faa'iidaysto, inuu waxaysan faa'iido ugu jirin wakhtigiisa uuna iskaga luminin. Nasiib darra, waxaa arkaysaa qof meel fadhiisanayo, sheeko iyo xan iyo cantarabaqash iyo waxaan loo baahnayn buu intaasoo saacadood ayuu u fadhinaya. Wax dan adduunaha ugu jirtana male, dantiisa aakharana waa ku baabi'iyey. Marka islaamka wanaagiisa waxaa ka mid a qofku waxaan qusaynin, waxayna dana ugu jirin inuu ka fogaado weeye. Intaas xadiidkan asagana waxaan ka faa'iideysanaynaa aadaabta islaamka inay ka mid tahay qofka inuu ku dadaalo wixii adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba anfacayo, oo hadal leh oo camal leh. Qofka inuu ka fogaado wixii aan qusaynin ee dantiisana aan ahayn, inuu ku shuqloomo qofka wixii asaga anfacahaya inuu ku shuqloomo oo naftiisa uu ku mashquuliyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam.